Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu eedeymo culus u jeediyey khudbaddii madaxweyne Biixi shalay ka jeediyey xidhitaanka shirweynihii afraad ee xisbul xaakimka Kulmiye. Sidoo kale waxa uu dhaliilay Abwaan Kujare waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey shirkii cadaaladda ka fogaa ee xisbiga Kulmiya ku qabsaday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu khudbaddiisii markii aan dhegaystay, ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay iyo maanta oo aynu joogno, khudbadihiisu waa isku nooc, waxna kuma soo kordhiyo, waxna kama reebo. Sida aad la socotaan, 3 sannadood ayaa madaxweynaha u dhammaaday oo xilka waayey. Xukuumaddii isaga ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo hogaaminayey, waxqabadkii ugu faraha badnaa ee ay qabato waxay qabatay intii sanadkii ugu horreeyey ayay qabatay. Madaxweynaha maanta jooga ee bedelay Silaanyo, maanta iyo maalintii uu yimi wuxuu la soo taagan yahay shaqo qaran baanu qabannaa. 2500 oo shaqaalaha dowladda laga dhimay markii lagu sameeyey tirakoobka oo laga saaray iyo shaqaalihii uu eriyey, ayuu 2 sannadood wuxuu ku bedelay 2000 oo dhallinyaro ahoo uu yidhi waa shaqo qaran. Shaqaale cusub oo uu soo kordhiyey ma ahayn. Shaqaalihii la dhimay iyo shaqaalihii meesha laga saaray ee caaglaha ee markii hore aan jirin iyuunbaa mushaharkoodii waxaa lagu bedelay 2000 oo dhallinyaro ah. Wax kale oo maanta aynu nidhaahno madaxweynaha maanta xilka haya 3da sannadood waynu ka haynaa ma jirto. Mashaariicda uu isku sawiraya ay ka mid yihiin waddadan Berbera Corridor iyo dekeddan ah, dowladdan maalin walba wasiiradiisu ay la soo taagan yihiin musuq maasuq bay ahayd iyo waxbay xadda ayaa meesha keentay. Wax alaale wax uu madaxweynaha maanta soo kordhiyo aynu soo qaadi karno reer Somaliland haddaynu nahay oo ummadda la taabsiin karaa ma jirto. Dalkii wuxuu ka dhigay dal magaalaah iyo dowladna qura ah.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Abwaan Cismaan Kujare waxa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ku eedeeyey in sifo khaldan uu turjumay qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Waxaan arkayay nin weyn oo wasiira oo lagu yidhi aayad ku fur shirka, oo ku furay aayad odhanaysa "Muuse ha dhibina, Muuse ha dhibina." Qur-aanka Ilaahay buu ku guludaynaya. Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay ha dhibin, shiikhna ma tihide, Qur-aanka Ilaahay ha dhibin ayaan leeyahay kaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay wadaadada saaqiday, wadaadada saaqiday waxaan leeyahay, war Qur-aanka Ilaahay ka daaya maahmaaha aa ka dhiganaysaan ee aad u adeegsanaysaan bini aadamka aad isqabataan aad u adeegsanaysaan. Ka daaya Qur-aanka Ilaahayo, ama dee gabay keena ama af Soomaali keenoo ka daaya Qur-aanka Ilaahay aad dhibaysaan. Waxaan leeyahay galbeedkaa Hargeysiya haddaad gaadhayna mooge gol janno iyo reer gacan libaax kala garaad roonoo ma gudboona reer geeleh iyo garownin beerta. Dee dadkii aynu dhaqankooda iyo dhalashadeennaba naqaanay aynu dib ugu soo noqonno. Xisbiga Waddani baynu cabiraynaa, xisbigaasaynu soo dhowaynaynaa. Waad ogtihiin bari waxa ka jira, waad ogtihiin dowlad la'aanta ka jirta iyo horumar la'aanta ka jirta iyo caafimaad la'aanta ka jirta. Dhakhtarka Burco iyo ka tuulooyinka ka jira waa isku mid. Wax allaale wax bari lagu hayaa ma jirto haddii aynu reer bari nahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.